Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka hayaa 2022-kii jeclaayaa inaan xukunka sii joogo. Hadda waxaan leeyahay, aad iyo aad baad u jeceshahay inaad xukunka sii joogtid. Laba shay baad ku tashatay: tii Ilaah oo kaa qaada iyo in aad xoog iyo muruq ku fushato sida aad rabtid si aad xukunka u sii joogtid. Waa tanaaqud, isagaa madaxweynuhu iska hor imanaya. Anigu waxaan jeclahay, waan kugu taageeri doonaa inaad isticmaasho muruq iyo xoog aad ku sii joogto. Natiijadeeda anigu waan garanayaa, adigase kuuma muuqato. War qodobkaa Xasan Sheekh iga gaarsiiyey. Muranka dastuurka, anigu dastuurkii 800 ee qof wax ka ansixisay baan ka mid ah. In la bedelana waan taageersanaa, iminkana waan taageersanahay. Sidee loo bedelayaa? Ma dastuur cusub baa lagu bedelayaa mise amendment baa lagu sameynayaa qodobada iska hor imanaya, mise waa la turxaan bixinayaa? Waxay aniga iigu muuqataa in dastuurkii horena laga tegey, ku cusub oo aan mushtarik lagu ahaynna la sameeyey. Waan idiin sheegay qodobada la bedelay, waan idiin sheegay farqadaha la bedelay, waan idiin soo sheegay qodobada laba tuurayba oo caawa ku noqon maayo, xalqadahaygii hore ka dhegaysta. Waa dastuur cusub, waa dastuur cusub oo cid awooddaa lihi aanay haba yaraatee jirin. Hadduu baarlamaan yahayna, ma aha baarlamaan ku yimi doorasho shacab. Hadduu yahay xukuumaddana, hadalkeed baddaa. Hadduu yahay madaxweynahana, inkastuu executive-ka uu hoos tegayo, haddana awood uma laha laba xisbi. Qodobkaana Xasan Sheekh iga gaarsiiya. Qalalaasyo siyaasadeed dalku waa galay, wuxuuna gacanta u galay beesha lixaad. Uuraysataye, bal waxay umusho aan dhowro. War qodobkaana Xasan Sheekh iga gaarsiiye.
Waxaa ku jirtay xalqadahaygii hore, waxay ku soo biyo shubmaysaa sidee baynu u heshiinaa. The time is over. Waxaan sugayaa Arbacada oo Aadan Madoobe dubbaha ku dhigto, yidhaahdo dastuurkii waa ansixinay, khalaas, c'est fini. Wax lagu wada hadli doono iyo cid isu imanaysa war ma jirto. Qodobkaana madaxweynaha iga gaadhsiiyo. Haddii dowladda la mucaarado, haddii dowladda la naqdiyo, inna lagu tilmaamo waa argagixiso. Cidda dowladda naqdiday iyo cidda mucaaratay waa baatil, waa dictatorshipnimo, waa gardarro, waa waxba ma wada lihiin, waxna ma wadaagno, waxna inagama dhexeeya. Abaal baan ku qabaa, anaa raaday. Waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareera, war ina kala kaxeeya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh yidhi, uu isagu yidhi, ku diiday waxay leedahay dee anna ku diiday, iman maayo waxay leedahay kuu iman maayo, wada hadli mayno waxay leedahay dee wada hadli mayno. Adaa hore u yidhi, maantana way muuqataa. Madaxweynow, dib khalfiyaadkaagii ugu noqo, dib isu dhegayso. Arkiif yaanu nahay, arkiifiya wax kale kama shaqayne, waxaanu ururinaa ninka siyaasiga wuxa uu ku hadlo iyo waxa uu qoro. Sidaa awgeed bal adigu isdhegayso, dib isu dhegayso. Markaasaa waxaa kuu soo baxaya waxa dhabta ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, haddii uu Aadan Madoobe ansixiyo, c'est fini, baarlamaan ma jiro, accountability wax la yidhaahdana ma jirayaan. Waa inqilaab aan askari wadan ee ay wataan madaxweyne iyo kooxdiisu. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.